Waxaan u tagaynaanu qabnaa arrinta nagu weyna waa xagga nabadgelyada iyo isu socodka dadka walaalaha ee labada dhinacba. Waa sideena, waana horena way usoo taxnay. Wax imika bilowa maaha, waa markii shirkii saddexaad.
Adigu waxaa tahay barsaabka gobolka Togdheer, suldaankii guud kilka shanaad baa lagu afduubay, waana suldaan u dhashay reer Somaliland inay suldaan Xirsi. Arrintaa iyada maxaad ka qabatay?
Ina Xirsi Qani waa suldaan labada dhinac, maaha Somaliland oo keliya. Itoobiyana wuu yey, Somalilandna wuu yey. Dadka uu xukumaa labada dhinac way degaan. Weliba intan dambe wuxuu u badanyay Etoobiya, gaarigiisu Etoobiyaan buu leeyahay, kataarika Etoobiyana. Waa suldaan weliba wax fara badan nabadgelyada Etoobiya ka qabta. Waa su-aashii markii hore aad weydiisoo kale. Waa deegaan buu ku yahay, xaruntiisu waa Gaashaamo. Laakiin dadkiisu xaggana way degaan, xaggana wax ka maanacaya ma jirto, wuu yimaadaa, xaggana wuu yimaadaa, laakiin lamana xidhin, cidina may xayirin, laakiin qalad yaroo dhaco xagga baabuurkiisaa bay ahayd, tiina waa tii la dhameeyo la xaliyay.
Marka arrinta waa heer Somaliland. Somaliland waa muwaadiniinta ka mid yihiin ama u tallaabeen Etoobiya ama dal shisheeyaa jooga, laakiin arrintaas adigu xiriir maxaa samaysay?
Si fiican. Guddoomiyaha Jarar Cabdi Cali Mataan baan ku wada hadalnay. Markiiban u xalliyay wixii dhibay jiray.
Wala xaliyay marka?